Marka adoo magacaaga ku bilaabaya.
Okay, magacayga Cimraan Ibraahim Cali Alma.
Cimraan, kusoo dhawo barnaamijkan.
Waa dhowahay aad iyo aad.
Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay kee dooran lahayd aa la dhahaa. So waxaan ku weydiin doonaa su'aal, marka waxaa ii sheegaysaa kulle midkaa dooran lahayd.
Haye, diyaar waa.
Inaa cuntid, kee dooran lahayd, inaa cuntid shukulaato sida xaarka u dhamaysoo kale ama xaar sida shukulaato u dhamay oo kale?
Shukulaatada.
Shukulaato sida xaar u dhamayso.
Bismillah, xanuun waay, shukulaatada dooran lahaa. Xaartada shukulaatada dhamaa xanuun waaye.
Waa maasintaa saaxiib. Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Umu Mansuur. Maanta maxaa idin haynaa? Maanta videoga aan idin hayno wuu ka duwan yahay videoyaashii hore u samayn jirnay. Maanta waxaan samayn doonaa public questions video. Videogan waxaan su'aalo weydiin doonaa dadka jooga xaafadda Bulxubey. Barta aan ku sugannahnay waa xaafadda Bulxubey, isgoyska suuqa Bulxubey. Video samayn doonaa maanta hadduu Ilaahay yiraahdo. Videoga marka dadka maskaxdooda ayaa ku ciyaari doonaa. Waxaan weydiin doonaa su'aalo ay kala dooran doonaan, kaasoo aad u dhib badan in la kala doorto. Marka kusoo dhawaada channelka. Mataqaana haddii channelka cusub tahay, fadlan subscribe saar, like garey mataqaana videoga, asxaabtaadana la wadaag. Barnaamijkeenan wuxuu ku saabsan yahay kee dooran lahayd. Marka kusoo dhawo barnaamijka adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawahay, magacayga waa Cabdiwaaxid Maxamed Ibraahim.
Cabdiwaaxidow, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Marka su'aashan kala doorashadeeda dhib badan, laakiin waxaa rabaa inaad mid un dooratid. Inaad isku dhex qaawiso waddada hal saac iyo inaad iskoolkaaga 5 daqiiqa isku dhex qaawiso, ka dooran lahayd?
Iskuulkii dooradaa.
Inaad iskuulkaaga 5 daqiiqa isku dhex qaawiso ka dooran lahayd inaad wadda hal saac isku qaawiso?
Haa, iskuulka.
Waxay sababta maxay tahay, ma sheegi kartaa?
Laami waxaa u doora waa laami, waxay ka badan tahay. Waa gaariyaa maraya oo jiri karaa.
Ah, okay, laamiga dad badanaa maraysa ku dooratay.
Haa.
Waay saaxib, waa mahadsantahay. Saaxib, kusoo dhawow barnaamijka adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waxaa waa Yaasir Ismaaciil Yuusuf. Barnaamijkanna waa ku dhawaad, brother.
Yaasiro, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo inaad kala dooratid midka dooran lahayd: naag aqli badan laakiin fool xun, naag taajirad ah laakiin dabaal ah, iyo naag qurux badan oo jir fiican leh laakiin faqiir ah.
Wallaahi macnaha fikraddeeda haddaan macnaha qiimeeyo, naagta macnaha oo foolxumada badan oo macnaha aqliga lahaa door foolxumada badan.
Oo aqliga leh.
Ah.
Okay, waa mahadsantahay saaxib. Laakiin fiiri, maxaa ku dooratay?
Ma taasaa ii dhoon, laakiin naag dabaal ee macnaha meel la geeyo male.
Iyadoo taajir laakiin
Tan waa fashil waa, laakiin tan macnaha foolxumada badan anaa quruxsanayo, macnaha taasaa ii roon inaa wax.
Okay, waa mahadsantahay saaxib. Daawadayaal, barnaamijkeeni wuxuu noo marayaa meel dhex oo aad u xiiso badan. Haddana waxaa noo timid mid ka mid ah gabdhaha xaafadda. Abbaay, magacaaga?
Magacayga Ikhlaas Cabdixmed aan lahaa.
Ikhlaas, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa ku dhawihi.
Ikhlaasay, waxaan rabnaa, barnaamijkeeni wuxuu ku saabsan yahay kala dooro. Waxaan rabnaa inaad mid dooratid laba shay. Marka in ninkaaga ama jaceylkaaga uu ku khiyaano ama inuu dhinto, kee dooran lahayd?
Inuu dhintaa ii dhaanto.
Laakiin waa maxay xasinimadaas? Maxaa ku dilaysaa?
Suu ii qayaama anoo jecel.
Hadduu ka khiyaano caadi waa uu noolaanaya, adina waa noolaanaya, calafka dhammaana leemaano. Laakiin maxaa u dilay?
Asee u taala, walaa dhintabo.
Marka noloshiisa waxba kaama gelin.
Wax igama galin.
Okay, waa mahadsantahay.
Okay, soo dhawow, magacaaga?
Waa dhowaa saaxiib, magacaygu waa Cabdifataax Cabdi Axmed, ku magac dheer Cajami.
Okay, intee naga soo salaamaysaa?
Waxaan idiin soo salaamay degmada Hodan, gaar ahaan Albarako.
Ah, okay. Maanta waxaan rabnaa inaan su'aal ku weydiino. Midkee dooran lahayd: naag caqli badan laakiin fool xun, naag taajirad ah laakiin dabaal ah, naag qurux badan oo jir fiican leh oo faqiir ah?
Wallaahi niyahow, su'aal adiga ay weydiisay, laakiin hal mar adigoo mahadsan igu soo celi.
Okay, naag caqli badan laakiin fool xun ah iyo naag taajirad ah laakiin dabaal ah, kee dooran lahayd?
Niyow, waxaan dooranayaa midda foosha xun laakiin aqliga leh.
Midda fool xun maxaa ku dooratay?
Dee muhiimadda horta aadana waxa oo hago waa caqli waay, soo maaha?
Sax.
Ya.
Sax.
Quruxda horta muhiimadda ma aha, laakiin ani ahaan waxaan isleeyahay aqliga waa qof hadduu aqli leeyahay meesha doonu mari karaa.
Okay.
Marka sababtaasaan ku dooranaya.
Okay, waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Okay, soo dhawaay.
Haatanna waxaan helnay mataqaanaa qof kale oo aan rabnay inaan barnaamijkeena kusoo birino. Saaxib, magacaaga adoo ku bilaabaya?
Axmed Maxamed Cabdiraxmaan.
Axmed Maxamed Cabdiraxmaan, saaxib, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaa saaxib macaan.
Saaxiib, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kee dooran lahayd aa la dhahaa. Laba shay oo adag baan ku weydiin doonaa, midkaa jecesha adigu dooro. Kee dooran lahayd inaad cuntid shukulaato sida xaarka camal u dhammaysa iyo xaar sida shukulaatada camal u dhammeeya?
Shukulaatada sida xaarka camal u arris.
Shukulaato sida xaarka camal u dhammaysa dooratay. Then maxaa ku dooratay?
Waxaa ku doortay macnaha Horta igu celi su'aashaan fahmin.
Kee dooran lahayd, shukulaato sida xaarka u dhamaysoo kale ama xaar sida shukulaato u dhamaysoo kale inaa cuntid?
Niyo, labadaba way kala daran yihiin niyo, wax kale loo
Ah, laakiin midun dooro.
Laba kala daran waa.
Taada hore ama fiican aan midun ku dooraa waay.
Ay door waay.
Xaar sida shukulaato kale u dhameeyo.
Ay, waa kugu qaat. Taada qaat sax.
Waa sida saaxiib.
Maadaama maanta noo wareysanaynay wiilal badan, dhalinyaro badan, maanta waxaa halkan noogu joogto gabar aad u qurux badan, maasha Allah. Soo dhawow, magacaaga?
Waa dhow walaal, magacaygu Farxiyo Axmed Maxamed.
Okay, degmadii ka soo hadle?
Wadajir.
Okay, waxaan rabnaa inaan su'aal ku weydiino. Tusaale ahaan, ninkaagii hore ama jaceylkaagii hadda lacala inuu dhinto iyo inuu mataqaanaa uu ku khiyaano, mid dooro.
Inay qayaanaha yaraan inta dhiman lahaa iska noolaado, inta aniga qiyaami lahaa.
Okay, waa mahadsantahay walaal.
La jeclaa.
Insha Allah, waa mahadsan. Okay, haye.
Yariso, kusoo dhawaa barnaamijka. Saaxiib, kusoo dhawaa barnaamijka. Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Axmed Aadan Cusmaan waay.
Axmed Cusmaan, kusoo dhawo barnaamijkeena mar kale. Waxaa jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su'aal kala doorasho ah: arooskaaga inaa isku xaartid iyo inaa isku kaadisid, kee dooran lahayd?
Labadood ma dooranayo.
Mid waa inaad doorataa, barnaamijkaas ku mid yahay.
Inaa isku kaaya dhoon.
Inaa isku kaadiya doorato, inaad isku kaadisaa dooratay. Maxaa ku dooratay?
Yaa sababta ah xaarka waa tixsiya i dhibaayo rafaadka.
No, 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 no.
Soo dhawow, magacaaga?
Magacayga Musin Cabdillaahi.
Waxaa ku weydiin doonaa inaad laba mid kala doorato: inaad iskuulkaaga isku qaawiso, inaad banaanka isku qaawiso oo banaanka ah, laamiga.
Labada ma dooran hadaa ku dhahan.
Ma laba mid dooro. Laba mid dooro.
Waa haddaa isqaawinaysid private ahaan guriga isku qaawinaysid.
Maya, labada mid dooro adiga. Laamiga ka ku fiican. Caadi waaye. Laamiga ama iskuulka? Iskuulka weji badanaa ku leedahay umaleynaa.
Labada marabniyo.
Laba mid dooro, caadi waaye, mid dooro.
Doora.
Ah.
Musqush.
Musqusha oo iskuulka. Okay, waa mahadsantahay.
Abbaay, kusoo dhawow barnaamijkeena adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Raxmaan Maxamed Raxmaan Rasmi oo ku dhow.
Okay, Raxmo, waxaan ku weydiin doonaa su'aal kala doorasho ah. Marka keebaa dooran lahayd, in uu jecelkaaga ku khiyaano ama inuu dhinto?
Iska dhimaale maanta.
Laakiin maxaa u dilay qofna? Maxaa u dilay? Laakiin xaasinaas maxaa waay?
Intoo qiyaami lahaa mooho ha dhinto.
Ah, gabdhaha Soomaaliya waa xaasidiin way abaa maasan tahay. Halkaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay. Waa hubaa in mataqaanaa idinka qosol siinay, aa idin madadaalinay. Haddii aad barnaamijkan la dhacdeen oo aad jaraynaysaan in barnaamij noocan oo kale aan soo sameyno, fadlan mataqaanaa comment hoos noogu soo qor, channelka subscribe saar, videogana share garee si asxaab badan u gaaro. Fikir walba aad jeceshihiin soo sheega, su'aalo walba aad jeceshihiin soo sheega. Waa samayn doonaa experimentada noocan oo kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ku soo dhowaada, na soo dhaweeyana, soo dhaweyntan aan ka aragno subscribe-ka iyo like-ta. Waa mahadsantihiin.